Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada kuna soo dhowaada xogo aad iyo aad u muhiima iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Hana ilaawana inay tahay 22-ka bisha saddexaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Waxaan idin wadaa wafdi culus oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa gaadhay degmada Dharkeengeeyo. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa. Wafdigani muxuu ku saabsan yahay, socdaalkooda ay ku tageen Dharkeengeeyo iyo weliba inta mas-uul ee ay ka kooban yihiin. Halka dhinaca kalena aan idiin wado warbixintii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa dhankaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, shaqaaqadii ka dhacday kantaroolka bariga. Xog muhiima idinkana idinka qarsoon ayaa naga soo gaadhay. Waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago sidii ay wax u dhaceen min bilow ilaa iyo dhammaad. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Waxaa ka ambabaxay wafdi heer caalamiya, kaas oo weliba ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa gaadhay degmada Dharkeengeeyo ee gobolka Sool si ay u soo qiimeeyaan xaaladda amniga ee deegaankaas. Mas-uuliyiintan waxaa ka mid ah wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Sool, ku-xigeenkiisa iyo weliba taliyaha guud ee booliska maamulka SSC Khaatumo iyo mas-uuliyiin kale. Runtii marka aad teetalka aada maqasho mas-uuliyiintaas, waxaa kuu soo baxaysa in wafdi heer caalamiya ay gaadheen degmada Dharkeengeeyo. Runtii wafdigan ayaa sheegay ama socdaalkoodu uu daaran yahay inay u kuurgalayaan xaaladda amniga iyo weliba xaaladda nololeed ee ka jirta halkaas. Waxaa ka mid ah wasiirka amniga, arrimaha gudaha, gudoomiyaha ama barasaabka gobolka Sool iyo ku-xigeenkiisa, iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada maamulka SSC Khaatumo, waa taliya Siyaad, iyo weliba qaybo kale oo weliba ka tirsan isla mas-uuliyiinta SSC Khaatumo. Runtii maalmahan halkaas way ku sugnaanayaan, iyaga oo arrimo fara badan oo xasaasiyana halkaas u tegay, amniga iyo weliba nolosha dhabta ah ee ka jirta halkaas, iyagoo weliba la kulmi doona mas-uuliyiinta reer Dharkeengeeyo, min guddoomiye ilaa maayir ilaa ka u hooseeya ee bulshada rayidka ayay la kulmi doonaan, welibana kulamo muhiima ayay la yeelan doonaan. Runtii wafdidan ayaa la sheegay marka ay ka yimaadaan safarkooda Dharkeengooyo in ay meelo kalena ay ku tegi doonaan safar noocan oo kale ah, iyagoo weliba u kuurgeli doona arrimo fara badan oo aada iyo aada u muhiima. Haddaba marka uu shirkani usoo dhammaado, wixii ka soo baxa insha Allahu tacaala gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudubno una soo laabano dhankaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Shaqaaqo yar ayaa ka dhacday kantaroolka bariga ee magaalada Garowe, sidii aan xogteeda horeyto idinkula wadaagay, laakiinse xogo kale oo muhiima ayaa ka soo baxaya, taas oo weliba ay muhiim tahay inaan adigana kula socodsiiyo waxyaabaha xaqiiqooyinka dhabta ah iyo weliba sidii ay wax u dhaceenba. Waa marka koowaadee laamaha ammaanka ama taliska guud ee booliska ayaa ka hadlay, welibana waraaq soo saaray sidii ay wax u dhaceenna sheegay. Taliska guud ee boolisku waxa uu sheegay in isku horimaad uu halkaas ka dhacay, kaas oo weliba u dhexeeyay ciidamada booliska iyo weliba rag ku hubeysnaa dareeska iyo hubka ciidamada PSF, welibana ka yimi gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Haddaba xogta rasmiga ah aan idinka dabageeyo. Gaadhiga halkan idinka muuqda waa bas, waa gaadhiga uu ka bilowday israsaaseynta iyo dhibaatada, welibana kadibna ay timi dhimasho iyo dhaawac. Gaadhigan baska ah ee halkan idinka muuqda waxaa gelbinayay laba gaadhi oo Cabdibile ah, kuwaas oo weliba ay saarnaayeen ciidamo dareeskooda iyo qalabkooda oo dhan Ay yihiin ciidamada PSF. Ugu dambeynse ciidamada booliska ayaa jilbaha u laabtay ilaa ay ugu dambeyn ay soo afjaraan. Waa marka koowaade, saan horay idinku sheegay, laba askari ayaa ku dhimatay, afar kalena way ku dhaawacantay. Haddaba xogta rasmiga ah aan idinka dabageeyo. Ciidamada boolisku waxay ku guulaysteen inay soo afjaraan, waxay ku guulaysteen in gaadhigii baska ahaa gacanta lagu soo dhigo iyo weliba raggii iyo tiknikadii qaybo ka mida gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaana sheegeen saraakiishu in la soo taagi doono maxkamad, welibana lagu qaadi doono faldambiyeedka foosha xun ee ay sameeyeen. Haddaba xaaladdu halkee ayay ka murugsan tahay? Gaadhigan waxaa la sheegay inuu ahaa gaadhi dowladeed, welibana laga dhacay gudaha magaalada Boosaaso, kadibna hadeerto la doonayay in loo gudbiyo dhankaas iyo magaalada Gaalkacyo si loo iibiyo, waa sida ay saraakiisha laamaha ammaanku ay sheegeen. Gaadhigan ayaa in muddo ah lagu raad joogay gudaha magaalada Boosaaso, walowba wararka qaybo ka midana ay sheegayeen in lagu dhexeeyey ama uu ku jiray xerada PSF, taas oo keentay in laamaha ammaanku ay jaaniskooda ay eegtaan, maadaama ay awoodaan inay si toosa u weeraraan, laakiinse laga baqay in khasaare ka weyni uu yimaado. Ugu dambeyn xogtii u dambeysay ayaa maanta la helay in gaadhigaas laga soo saaraya Boosaaso inuu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeynna taas oo sababtay in si toosa loo soo waco ciidamada barta kantarool ee gaar ahaan qaybta bariga jooga, lagu amro inuusan gaadhigaasi uusan dhaafin. Waana sababta keentay inay jilbaha ay u aastaan, labana ay ka dhimato, halka iyaga dhinaca kalena uu dhaawac soo gaadho. Isku soo wada duuduub, dhammaantood gacanta ayaa lagu hayaa. Gaadhigii baska ahaa, nimankii weerarka soo qaaday, dhammaantood gacanta laamaha ammaanka ayay ku jiraan. Saraakiishu waxay sheegeen in baadhitaan dheeriya uu socdo, marka uu soo dhammaadana in loo soo bandhigi doono dhammaan shacabka si ay ugu qancaan cadaaladdu inay mar kasta ay sarrayso. Haddaba waxaanu sugnaa, kana hordhici mayno baadhitaanka dheeriga ah ee ay wadaan laamaha ammaanku. Marka ay dhammaystiraan oo weliba xogta muhiimadda ah ayay inala wadaagi doonaan, iyadoo itus oo itaabsiiye. Haddaad nala soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intoo ka kulmi doono, fi amaanillah.